Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen baarlamaanka dowlad goboleedkan Gaarisa ayaa maanta lagu qabtay magaaladan Gaarisa. Kulankan iyo ujeedooyinkiisa waxaa ka warramay wakiilka golaha deegaanka Labisigale, Mudane Maxamed Sheekh Cabdi Salaad.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay, hadda waxaana la yaalaa qabyo qoraal ama shuruuc la rabo baarlamaanka in la mariyo. Sharciga wuxuu ka imaaday dowladda countiga Garis oo ku saabsan arrimaha dhirta ah. Sharcigaasaa la keenay. Sida waa sida sharciga ahna, maxaa la rabaa marka la keeno ama executive uu ka imaado qaanuun nooca, annaga assembly ahaan sidata kuma marino. Guddi ahaan waan fariisanaa, committeeda fariisani, way falanqeyni wixii khaladaad ama sana ama sixis eh ama lagu darahayo ama laga bixinhayo la falanqeeya. Markii intaa laga bogo kadib, haddana waxaa loo soo bandhigaa dadweynaha. Marka maanta maxay ahayd maalintii loo soo bandhigaya dadweynaha oo ra'yigooda la weydiinayay. Maxaa yeelay sharciga markuu maro dadku uu qaban hayo ama wax uu qaban hayo hadhow dambe ama qodobyihii qaban doonaan, shuruucda qaban doonaan dadweynaha waaye. Marka dadweynaha loo soo bandhigaya, ayagana in laga aruur ra'yi run loo sameeyo wax alla wixii maaragtay ay ku darhayan.
Mudane Maxamed ayaa sheegay in shacabka Gaarisa ay u soo bandhigeen sharci qabyo ah oo looga hadlayo arrimaha dhirta.
Waqtigan la joogo aad baad uga warhaysaan caalamka waxaa ka dhacayana waa la ogyahay. Waxaa jirta cimiladii adduunka oo isbedeshay iyo nabaad guur aan xad dhaaf ah baa ka jira caalamka. Marka wax walba oo dhacahayane oo caalamka ka dhacahayane Gaarisa si gooni u khuseeya. Marka arrimahaas yaa la rabaa sidii dhirtii la aqaanay oo dhirta rasmiga ahayd ee indigenouska ahayd ee nabaad guurtay sidii lagu soo celin lahaa. Marka wuxuu ku saabsan yahay waxaa waaye soo celinta dhirta ama dhir beeristii oo maaragtay looga qayb qaadan lahaa. Program noocaas uu ku saabsan yahay. Maxaa jiri doontaa, sida sharciga ku qoran hadda, qabyo qoraalka ku qoran, in si guud markii loo habeeyo ay jiri doonto nidaam oo agency ah oo si gooni ah loola xisaabtami doono. Agencygaas oo shaqadooda lahaan doonto wax la dhaho 5 year plan, 5 sana oo plan ah iyo waxay qaban doonaan iyo geedaha. Hadda madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqaa jirtaa iyo caalamka waa ka jirto 30% tree cover in la cover gareeyo. Marka dhulkaasi loo beeri lahaa oo geedihi lagu beeri lahaa oo loo habeyn lahaa oo nabaad guurka loo hortegi lahaa, in dad guddi lala xisaabtami kara ama maaragtay agency looga xisaabtami karo la sameeyo. Agencygaas la sameynhayo shanta sana markay programkooda ay diyaarsadaan, sanad walbana markuu dhammaado waxaa la rabaa in sanad sanad sanadla looga xisaabtamo. Marka programkaasaa jira oo ay hoos imaanayso wasaaradda maaragtay hore isu doonto dhirta ama environment committee of la dhaho ministry ama department of environment hoos imaan doonto. Muxuu kaloo wataa component la dhaho livelihood. Maxaa yeelay marka la dhaho geedaha la beero ama la beerahayo, geedaha iskama beermaana, dad baa beeraa. Marka aspectkaas asana u raacsanaan doonaa in dadka beeri lahaa iyagana la habeeyo oo nidaam loo sameeyo through that agency la soo maraa nidaamka.
Ugu dambayntiina, mudanaha deegaanka Labasiigale Maxamed Sheekh ayaa sheegay inuu jiro sharci dhirtu ay leedahay.
Shuruucda way sii jirtay oo sharci dejisana jira oo maxaa la dhahaa shuruucda aan isticmaalahayn inta badan wuxuu ka yimaadaa national waaye constitutionkii ama shuruucdii caalamkii ama Kenya ka jiray. Shuruucdii ayaga ahaa ayaa la soo qaaday oo ayaa lagu sameeyaa at county level. Anagan aan sameynaa billska aan marinaa. Marka shuruucda way dejisan yihiin, laakiin sharcigan hadda la sameynhayo waa si uu kera uu maaragtay kuma jiro penaltieski iyo waxyaalihi la qabanayay. Tan wuxuu ku saabsan yahay formation of the agency, agencyga la hagaajinayo, qaabka lagu sameynhayo, shaqada ay qaban lahaayeen, sida u qaban lahaayeen, qaabka loola xisaabtami lahaa, dadka la xisaabtami lahaa, howlahaasay ku saabsan yihiin.